Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay martigelinaysaa shir ballaaran oo ay ka soo qaybgeli doonaan siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo aragtiyo kala duwan lagu wadaagi doono. Shirkan waxaa soo abaabulay bahda Heritage oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo nabadda, waxaana doorkooda uu yahay sidii Soomaaliya horumar siyaasadeed looga gaari lahaa. Sanadkan oo shirka ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb oo dad siyaasadda waayajoog soo ahaa iyo dhaqanba ay ka qaybgeli doonaan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay ama halkudhigga sanadkan uu yahay hanaanka Soomaaliya ay ku gaari karto markaasi aragti siyaasadeed oo midaysan, oo ah in Soomaaliya aragtiyo siyaasadeed ay yeelato. Shirkan abaabulkiisa ayaa waxa ay sidoo kale kasoo qaybgeli doona madax hore oo dalka xil ka soo qabatay iyo madax haatan dalka hogaaminaya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowlad goboleedyada dalka oo ka qaybgeli doona shirkan ballaaran oo ay Heritage markaasi doorkeeda iyo kaalinteeda ay leedahay. Magaaladu waxay martigelinaysaa saacadba saacadda ka dambeeyana soo gaarayo duulimaadyo kala duwan oo ay la socdaan wufuuddii ka qaybgeli lahay shirkaasi, iyadoo ahmiyadda iyo mowduuca sidaan hore idinkuu sheegay uu yahay hanaanka Soomaaliya ay ku gaari karto aragtiyo siyaasadeed oo midaysan, oo ah doorka loo baahan yahay in ay la jaanqaado Soomaaliya siyaasadda iyo horumar in laga gaaro. Haddaba diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa markaa ka soconaya halkan aan idinkala soo hadlayo, oo loo qorsheeyey in dad fara badan oo boqolaal ah ay ka soo qayb galaan si aragtiyo iyo doodo ku aadan hanaanka Soomaaliya ay u yeelan karto siyaasad midaysan oo la isla ogol yahay. Xasanlaki Salaad Xasan, raadiyo iyo telefishinka Dalsan, magaalada Dhuusamareeb.